Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona faahfaahin dheeraada oo laga helaya dagaal u dhexeeya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Jawiil iyo laamaha ammaanka u yeeshay kulan looga hadlayay ammaanka degmada. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo booqday goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta dadweynaha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo garab istaag u muujiyey ciidanka xilli digniino laga soo saaray in la siyaasadeeyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhimashada 9 qofood oo la xaqiijiyey kadib markii uu darawal gaari kaxeynayay uu jiirsiiyey dad ku sugnaa dalka Canada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaane, kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo la isku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa dagaal ka dhacay degmada Masaajid Cali Guduud, kaasoo la sheegay inuu ka dhexeeyey amaba u dhexeeyay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo la sheegay in ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ilaa haatan waxaana war rasmi ah laga haynin xalka ay xaaladda haatan ku sugan tahay iyo sidoo kaleeto in uu dagaalkii istaagay in kale. Afhayeenka wasaaradda madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo warbaahinta Hiiraanweyn la hadlay ayaana ka warbixiyay, isagoona xaqiijiyey in uu ka dhacay dagaal Masaajid Cali Guduud kaasoo u dhexeeyay Al-Shabaab.
Cali Gaduud meel ka mid a waxaa ku dagaalamay maanta khawaarijta dhexdeeda. Sidaad qoraalada aan baahiyaba aad ku aragteen, waxa uu dagaalka u dhexeeyey laba horjoogo oo khawaarijta ka wada tirsan oo lagu kala magacaabo Cabdullaahi Caraa iyo Yuusuf Kaba ku tukade. Waxaana dagaalka uu yimid markii ay dhex martay dood la xiriirta sida khawaarijtu ay ugu jabtay Wargaadhi. Marka jabkii halkaas ka soo gaaray ayaa dhexdooda ka abuuray dagaalka maanta dhacay. Ila sirdoon oo dowladda Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya ayaana arrintaasi inoo xaqiijiyey oo si dhow ula socday xaaladaha.
Waayo, waa mahadsan tahay. Maadaama ila sirdoon ay idiin xaqiijiyeen, ma la ogyahay khasaaraha ka dhashay dhexdooda, hadday dhimasho ahaa leed ama dhaawacyo noqon leed?
Waa garan kartaa maleeshiyaad hal aragti marka hore ay ka dhexeyso, hal qof ku wada sugan, marka inta laba u kala baxaan ay rasaas isla dhacaan, runtii waxaa lasoo warinayaa dhimashay dhaawac inuu jiro, inkastoo tirada rasmiga ah aanan weli haleelin. Hase ahaatee khasaaro labada koox ee khawaarijta ka wada tirsan ay isgaarsiiyeen ayaa goobta ka dhacay. Intaa kadibna waxaa lasoo sheegayaa in run ahaantii waxa ugu weyn ee dirirta ka dhex dhaliya ay tahay wixii ay kala kulmeen Wargaadhi. Sidaad la socotay, dadka deegaanka ayaa budig u ah qorshihii halka lagu difaacay, iyagoo markii dambe garabka helay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Waayahay, dagaalkaas goorma uu bilowday? Ilaa haddana xogtiisa ugu dambeysay ma socdaa mase uu istaagay?
Sababta aad ii xiganaysaan ayaa ah inaadan gudaha u geli karin ama aadan kasoo warami karin meeshay wax ka dhaceen. Marka xogta aan kula wadaagaya waa xog saraakiisha amnigu ay nala wadaageen. Run ahaantiina waxaan rajeynayaa saacadaha soo aadan inay soo dhamaystirantahay hadduu Alla idmo, oo aan soo gudbin karayno tirada saxda ah ee waxyeelada isgaarsiisay iyo halka dagaalka uu ku dambeeyey. Runtii dagaalku waqti dheer ayuu socday.
Dagaalo badana waxay ka dhaceen Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maxay uga dhigan taha la dhihi karaa in Al-Shabaab dhexdooda ay Masaajid Cali Guduud ay isku dagaalaan dagaaladii ka soconaya?
Anaga dhankeena guulay noo tahay isqabqabsiga iyo khilaafaadka khawaarijta ka dhex jira. Runtii wuxuu ka turjumayaa in gobolkooda uu sii dhacayo, taasna guul weyn ayay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Waxay uga dhigan tahayna waxay tahay runtii wax aad u fiican in khawaarijtu ay isqabsadaan, in la halakeeyo, in lagu weeraro meel kasta ay joogaan, in lagu baabi'iyo. Taasna nabadda Soomaaliya ayaa ku xiran.
Waayo, waa mahadsan tahay. Dagaalkan hadda Shabaab ayaga dhexdooda uu ka dhexeeyaa, waxaa jira deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa dowlad goboleedka Hirshabelle uga qorshaysan?
Iminkaba shir amniga adkeyntiisa deegaanada dowladda Hirshabelle ayaa kasoo baxnay, shir gudoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Goobjoog ay ahaayeen ciidanka qalabkiisa, saraakiishiisa, ciidamada AUSSOM markaa howlgalkii la bedelay ATMIS, iyaguna sidoo kale goobjoog ayay ahaayeen. Waxaa lagu kala qaatay xogo amni iyo sidoo kaleeto waxaa la dirsay sida dhibta khawaarijta laga qaban lahaa Hirshabelle. Waana rajeynayaa maalmaha iyo toddobadii soo socda in la arkay.
Kulan u dhexeeyay maamulka degmada Jawiil iyo sidoo kaleeta qeybaha kale ee laamaha amniga ayaa waxa uu ka dhacay degmada Jawiil, kaasoo looga hadlayay xaaladda amniga ee degmadaasi, sida uu ku warramay waryaheena Mustafa Cali Cadow.
Degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaaladaas oo ay ka wada qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo guddoomiyaha degmada Jawiil iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska degmada Beledweyne ayaana ka qayb galay kulankan amni oo lagu qabtay degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Kulanka markii uu soo gabagaboobay kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiintii ka qayb gashay kulankani.
Maanta waxaan mahad noo ah inaan degmada Jawiil ku soo dhaweynay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq, ujeedkooduna ahaa kurgelidda amniga iyo la socodka ciidamada booliska ee federaalka iyo stateka una kuurgalayeen xaaladda meesha ka jirta, taasoona annaguna ka mas'uuliyad ahaan la wadaagnay wixii meesha ka jiray iyo baahiyaha ka jirtay intaba.
Waxaan kormeer ku nimid deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasatan degmadan aan hadda joogno ee Jawiil iyo deegaanka Ceelgaal intaba. Waxaan kormeer ku sameynaynay qaabka nabadgelyada iyo sugidda amniga, maadaama dalku uu ku jiro dagaal. Waxaan diyaargarayn buuxda ugu jirnaa mar walba ama heegan u nahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn ka hortagga iyo difaaca amaba muxuu ahaa dib u xoreynta deegaanada ay cadowgu haystaan. Degmadan Jawiil waa degmooyinkii degmada runtii la dhihi karo waxaa weeye hooyadii halganka. Muddo dheer ayaan maaragta anagoo jabhad ah oo xitaa magaalada Beledweyne cadow u haysta aan joognay oon ka halgamaynay. Maanta dadka reer Jawiil waxay diyaar u yihiin inay halganka ka qayb qaataan, shacabkooda iyo ciidanka jooga intaba. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo garabkayga taagan, taliyaha saldhigga degmada iyo dhammaan odayaasha waxgaradka degmada Jawiil. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin sida ay mar walba diyaar kugu yihiin inay ka qayb qaataan dib u xoreynta iyo maaragtay iyo difaaca dalka iyo deegaanada ayaga ay joogaan intaba. Marka waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada. Dadka reer Hiiraanna waxaan leenahay waxay ku jiraan dagaal ay ku jiraan deegaano badan oo Hiiraan ka tirsan ayaa habeen iyo maalin waxay ka socotaa xabad. Waxaan leenahay kuwa dagaalka ku jirana garabkiinaan taagannahay. Inta aan hadda dagaalka ku jirana waxaan leenahay diyaargarow buuxa la galo sidii loogu qayb qaadan lahaa dib u xoreynta dalka iyo difaaca dalka intaba loogu qayb qaadan lahaa ayaan leenahay. Cadowgu wuu jabaya insha Allahu tacaala. Hiiraanna waxay sumad ku tahay la dagaalanka argagixisada sumad ku tahay xaqiiqatan markii laga hadlayo, waana la ogyahay, dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan cadowga dalkanaga iyo deegaanada aan maarata xukunno oo gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle intaba aan ka xoreyno. Waxaan diyaarinay ciidamada meel kastuu joogaan, ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan meel kastuu joogo. Waxaan hore u tagnay Maxaas iyo Muqkuri, muxuu ahaa Buulo Burte, muxuu ahaa haddana waxaan joognaa Jawiilaan joognaa, degmooyin kale iyo deegaano kalena waa tegi doonaa. Intaba waxaan leenahay cadowga ha loo diyaar garoobo sidii laiskaga difaaci jiray ama loola dagaalami jiray inay ula dagaalamaan ayaan ka rajaynana insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka runtii oo reer Hiiraan, weliba bariga Hiiraan oo habeen iyo maalin aan ognahay waxay cadowga ka goynayaan, Ayaga waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, shalay shalay idin garab taagnana idin garab taagannahay. Adinkana kiinii dhinta waa ahlu janna, kii dhaawacmana waxaan leenahay Ilaahay baa u boogadhayay insha Allahu tacaala. Dowladdeeda iyo ummaddoodana way garab taagan tahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay qaybo ka mid ah goobaha ay ka socdaan diiwaangelinta dadweynaha. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo koobaya.
Magaala madaxda dalka ee Muqdisho weli waxaa ka soconaya diiwaangelinta dadweynaha ee ka qayb qaadan doona doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhici doona gudaha dalkan. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin oo booqday goobaha ay diiwaangelintu ka soconayso waxa uu sheegay inay u muuqanayso ifafaale wanaagsan oo dalkan doorasho dadweyne uu ku aadi karo, waxaana uu u mahadceliyay shacabka caasimadda iyo guddiga doorashooyinka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa Ilaahay baa horta mahad iska leh. Maanta degmada Howlwadaag aan joogno runtii waxaan ku aragnay aniga iyo guddigii doorashada, Commissioner Cabdi Cadow iyo la taliyaha iyo xubnaha kaleeta ee guddiga ka tirsan. Runtii degmada Howlwadaag maanta waxaan ku aragnay kow marka ugu horeysa dad aad iyo aad ugu heelan, ugu hamuun qaba inay helaan wixii riyadooda ahayd oo himiladooda ahayd ee la dhihi jiray qof iyo cod la dhihi jiray, inay maanta hayaan safaf dheerdheer oo runtii aad iyo aad u dhaardheer ayaan maanta aragnay oon dhex maraynay. Dadka ilaa iyo jidadka taagan saakay subaxdii soo bilowday. Runtii taariikh baa qormaysa oo maalmaha taariikhda ah ayay ka mid tahay. Guud ahaan dadweynuhu waxaad mooddaa waa ajiibeen siyaasaddii dowladda inay ajiibeen oo ku saabsaneed in dalkan iyo dadkan dowladnimadooda dadka la gaarsiiyo, inay dadku ayagu dowladda noqdaan. Degmada Howlwadaag oon maanta joognana waan bogaadinaa runtii shaqooyinka ka socda markii laga yimaado day maalinlaha ah oo adeegyada ay bixinayaan ay kormeer igu soo marsiiyeen runtii markaan soo arkay, iyo maanta dadweynahaas u soo dareeray inay isdiiwaan geliyaan shaqadii ay ka qabteen iyo howlahaas. Runtii waxaa u markhaati kacay guddiga doorashada u markhaati kacay oo yidhi wax badan inay dheer yihiin degmooyin kaleeto inay diyaarsanaayeen, waxyaaba badan oo diyaarsanayeen. Ayadana waa laydin markhaati kacay, waana idin bogaadinaynaa degmada Howlwadaag maamulkeeda dhammaan, guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo maamulka dhammaan. Waxaan sidoo kale bogaadinaa runtii guddiga doorashada ayaan bogaadinaa. Shaqo aan islahayn waa impossible oo muddo kooban oo aad iyo aad runtii u kooban ayay waxay ku qabteen shaqo weyn ay ku qabteen. Ilaa aan maanta ka aragno iyo shalay iyo darraad aan ka aragnana waxaan isaga haysanay arrintani arrin un himilo iyo ku kooban iyo ma taqaannaa jacayl iyo riyo ku kooban, laakiin maanta xaqiiqadeedii ayaan dul taagannahay. Dadweynaha soo dareeray, marka dadweynaha soo dareeray ee soo ajiibay ee yimid, dareenka ay qabaan waxaa waaye inay ayagu dowladnimadii ayagu yeeshaan.
Qaar ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay garab istaag u muujiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya xilli la sheegay in amaba laga digay in la siyaasadeeyo dagaalka ka dhankay kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo koobaya warkaan.
Ka socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi daawooyin isugu jira dhowr nooc waxay ku wareejiyeen isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wafdigan waxaa horkacayay wasiirka beeraha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu yidhi: annagoo ah xildhibaanada urur siyaasadeedka cagaaran, waxaan isbitaalka xoogga dalka ku wareejinay ilaa iyo 10 nooc oo dawo ah oo kala duwan, kuwaasoo aan ugu talagalnay in geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliya ee ku soo dhaawacmaya furimaha hore ee dalka ee markaasi lagu badbaadiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annagoo ah dabcan xildhibaanadii iyo wasiiradii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada wakiilka ah xildhibaanada xisbiga New Green Party, waa xisbi la yaqaan. Maalin dhoweyd mar kulankayagii bilaha ahaa aanu qabsanay 16-kii bishan, waxaanu ballan qaadnay inaanu garab istaagi doono ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, naftooda hurayaasha ah, karaamada leh, dagaalka kula jira, geesinimada leh, Cadowga Soomaaliyeed argagixisada oo runtii baabi'iyey shacabka Soomaaliyeed iyo noloshiisii iyo dhaqaalihiisii iyo karaamadiisii intaba baabi'iyey dhowr iyo 20 sano ku dhowaad 17 sano qof kasta oo Soomaaliya noloshiisa saameeyo fakhri ka dhigay, intaasoo kun oo qof dilay. Ciidamada geesiyaasha oo qof kasta oo Soomaaliya ka astaahila inuu garab istaago ayaanu ballan qaadnay qadadayadii ama kulankayagii shaqo ee 16kii bishan inaanu ciidamada garab istaagi doono. Garab istaaggii ugu horreeyey oo ah inaanu cisbitaalka xoogga oo ay yaaliin dhaawacyo dagaaladaas argagixisada ku soo waxyeeloobay halkan ay qaar yaaliin ayaanu u keennay daawo qiimo badan aada iyo aada u tayo fiican oo runtii markaanu diyaarinay lacagtii lagu gadi lahaa aanu kala tashanay dhakhaatiirta cusbitaalkan wixii baahi ah ay qabaan baahidooda ayaanu kala tashanay. 10 atam ama 10 xabo nooc oo daawo ah ayay noo sheegeen inay u baahan yihiin. 10kii nooc baan soo gadnay oo halkan ku wareejinaynaa annakoo ah xildhibaanadaas sidaan sheegay New Green Party iyo wasiirada gruubkaas ama xisbigaas ku midaysan, mudane taliye, agaasimaha guud ee cusbitaalkan. Waxaa farxad noo ah inaanu marka horeysa soo booqano cusbitaalka. Waxaa farxad noo ah inaanu deeqdaa daawo kugu wareejino, naga guddoonto. Ilaahay iidankii caafimaad taama allaha u geliyo qof kasta oo lagu daaweeyo. Waana garab taagnaanaynaa, waa wadaynaa, waayo difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo dowladnimada Soomaaliyeed difaaciddiisa ayay u dhaawacan yihiin. Aniga amnigeygay u dhaawacan yihiin. Marka wax kasta oo aan hayo waa ama qof kasta oo Soomaaliya hayo, dowladdu hayso, aan ogahay inaanay waxba ka hagranaynin, waa in loo huro. Waanu u huri doonaa mushaarka iyagaanu u huri doonaa, taageeradeedaan u huri doonaa, furimahaan tegi doonaa, dagaalkaan la geli doonaa. Marka tan iyo sharaf bay noo tahay inaan daawadan ku wareejiyo. Boonadii lagu gaday waa tan, daawadiina waa tan insha Allahu tacaala 10kii atam. Haddaanu nahay xildhibaanada ku midaysan New Green Partyna waanu wadi doonaa taageeradaanu ciidamada la garab taaganahay, qalabka sidee kala duwan waanu wadi doonaa. Sharaf bay noo tahay aniga iyo xildhibaanada walaalahaya inta naga maqanayna soo wakiilatay kulli inaanu maanta halkan nimaadno, aragno qaybo kamida ciidamada dhaawaca oo runtii moralka ay hayaan iyo niyadda ay hayaan ku faraxsan, inkastay dhaawac yihiin haddana inay dalkooda difaacayaan, sharafka dalkooda difaacayaan. Ilaahay argagixisada meel haynoo ka wado. Dalkeenii way baabiisay, beeraleydii way baabiisay, xoololeydii way baabiisay, dadkii fakri bay ka dhigtay, dhalinyaradii dagaal bay ku baabiisay. Wax ka xuno ina soo maray 30-kaa sano ma jiro. Xaalad kastoo aynu soo marnay oo dagaal sokeeye fawda ahayd, tan mid ka xumi ma jirto. Marka taa Ilaahay hayna ka bixiyo, ciidamada un baana naga bixi kara oo soo afjara Ilaahay iidankiisa. Aad baad umahadsantay taliye, sharaf bay noo tahay inaad naga guddoonto. Intaa waxaa ii dheer, markii aan cusbitaalka soo galay waxaan arkay cusbitaalku alxamdulilah inuu haysto dhul weyn uu haysto, oo runtii aan aada ugu faraxsanahay inuu spaceka uu haysto. Dhulkaa weyn hadda wax badani kama beerna. Annaku haddaanu nahay wasaaradda beeraha iyo waraabka, waxaa noo qorshaysan oo aanu leenahay mashaariic loogu talagalay inaan dadka ku dhiiri gelino inay sbaceyada ay haystaan ee guryaha iyo magaalada agagaarkeeda ay meel ay ka dhigaan meel wax ka soo baxaan. Marka wasaarad beer ahaan waxaanu ballan qaadaynaa oo ku daraynaa, hadda qorshihi aan u imid kuma jirin, laakiin waxaan arkaynaa space fiican haysato halkan cunto badan oo nafaqa leh oo organica looga soo saari karo dhaawacyada halkan la keeno. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaan cusbitaalkan wasaaraddu timaado, space kastoo haysto beer laga dhigo, cagaar laga dhigo aan ballan qaadaynaa. Tiimamka wasaaradda imaan doona insha Allahu tacaala 6 bilood kadibna sawir sida uu hadda u egyahay ka duwan oo midho badan ka soo baxayaan oo cagaar ah baa halkaa laga dhigi doonaa Ilahay idankii. Aada umahadsanta.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana waxaad kusoo dhawaataan qodobka dibadda ugu doorka roon.
Booliska magaalo ku taala dalka Canada ayaa sheegay in 9 qof ay dhinteen kadib markii nin uu baabuur jiirsiiyey dad isugu soo baxay xafladda loo yaqaano Labu Labu oo dhacday habeenkii Sabtida. Dhacdadan ayaa dhacday wax yar kadib labadii fiidnimo ee waqtiga Canada inta lagu guda jiray xafladda bulshada Philippine ee sanadlaha ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in nin watay gaari uu balmarkaasi jiiray dad aad u fara badan oo halkaasi soo buux dhaafiyey. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay 30 jir una dhashay isla dalkaasi ayaa hadda xabsiga ku jira. Lama oga sababta ka dambeysa dhacdadan, waxayna boolisku sheegeen inay rumaysan yihiin inay tani aysan ahayn fal argagixiso. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaas inooga eeg warka caalamku aad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble. Tan iyo mar kale sida ay ammaano Allah.